Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Tigray markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen inay qabsan doonaan caasimadda Eritrea ee Asmara. Haddaba, maxaa ka jira dagaalka ka socda xuduudda labada gobol ee ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea? Abiy Axmed miyuu taageersan yahay TPLF mise Eritrea? Ama xaaladii xaaladeedu waa sidee? Canfartusa maxay qabanaysaa hadda? Warar ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Go'aanka TPLF ma ka dhaqangeli doonaa guud ahaan Eritrea iyo gobolka iyagu ay maamulaan ee Tigreega? Iyana falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaa si xoog ah markaan soo baxaya warar badan oo laisla dhex maraya oo ku aadan in Eritrea ay ku jirto halis, Tigreen ay rabaan in markan ay u weecdaan dhanka Eritrea inay weeraraan, iyaga oo xitaa November bishii waa sanadkii hore ku sigtay inay gaaraan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, balse markan waxay leeyihiin ma rabno inaan aadno Addis Ababa ee waxaan u baahannahay qabsashada Asmara oo caasimad u ah Eritrea. Waraysi uu bixiyey afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa markan waxa uu ku sheegay suurtagalnimada in iyagu ay qaadi doonaan weerar ka dhan Eritrea. Markaa ma jirto wax kale oo aan ahayn in la jebiyo godoominta uu ku dhawaaqay Getachew Reda. Afhayeenka TPLF oo waraysi siiyey qaar ka mid ah warbaahintooda afka Tigray ku hadasha ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ka taagan gobolka. Arrimaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa cunaqabateynta saaran gobolka iyo dagaalka soo cusboonaaday. Waxaana uu yidhi, waxaan u halgamaynaa xuquuqdeenna, aqoonsigeenna iyo jiritaankeenna. Intaas in la gaaro waxay u baahan tahay nafurid, laakiin waanu dagaalamaynaa, shakina kuma jiro inaannu isfuran doonno, ayuu yidhi. Waxa uu kala jeedaa gobolka Tigray waxaa saaran go'doon in ku dhow 2 sano, waxaana ka go'an qadka internetka. Sidoo kale ma jirta sahay military, mid dhaqaale, mid cunno, waxba ay helaan ragga Tigreega la yiraahdo. Sidoo kale waraysiga uu sii waday Getachew Reda waxa uu ku yidhi, intaas ka sugow, dagaalku waxa uu bilaabmay ama uu ka bilaabmay galbeedka Tigreega, ku dhici mayno dabinka cadowga. Eritrea waxay biliqaysteen wax walbo, xitaa malqacadihii hantida dadkeenna way qaateen, gabdhihii way kufsadeen, iska daaye dumarkii kala duwanaa oo duqa ahaa ama duqowsho ahaa xitaa way kufsadeen, ayuu yidhi Getachew Reda. Hadda mar kasta oo ay ciidamada Eritrea ay soo saaraan bayaan ay ku leeyihiin in ay diyaar baan u nahay in aanu soo weerarno, waxa ay markii dambe odhan jireen waxaan u yeelnay Tigreega aawadood. Mucjiso kasta oo dhacda waanu xureyn doonaa dhulkeenna haddaynu awoodno, shaki naguma jiro in aanu dagaalami doonno oo aanu xureyn doono dadkeenna iyo sidoo kale dhulkeenna. Hadday tani tahay nabadda Eebe waa ay ka wanaagsan tahay, haddii kale waxa ay si xoog ah ku xureyn doonaa Tigreega. Markaa ma jiro wax kale oo aan ahayn in la jebiyo godoominta mar haddii aas-aaskayga iyo sidoo kale tiirarkeenna uu yahay dadka Tigreega. Waxaan adeegsan doonaa wax kasta oo suuragal ah in aanu taasi waa u gaarno. Haddii kale waqti ma haysanno, haddiina lagu qasbo in aan dhulkeenna xoreyno, ma jirto wax kale oo aanu ku guulaysan doonno. Hubaal waan guulaysan doonaa, dagaalkana waanu sii wadi doonaa ilaa godoominta aanu ka jebinno. Getachew Reda ayaa sidaasi ku yidhi waraysiga uu bixiyey, waxaana uu ku dhawaaqayaa in marnaba uusan joojin doonin colaadda, isaga oo leh waxaynu weerari doonaa Asmara, waxaanu qabsan doonaa dhul ballaaran, isaga oo dhulkan ka maqan uu hadda ku tilmaamayo in gebi ahaanba iyagu ay leeyihiin. Aragtiyada la xiriira in Getachew Reda uu hadda ka adkaan kara dhankiisa dhankooda ay ka adkaan karaan ciidamada Eritrea aad ayay u yartahay, maadaama ay garab ka helayaan ciidamada Itoobiya. Waayahay, markan waxaan kusoo laabanaynaa wararka Soomaalida. Midowga Yurub ayaa war culus ka soo saaray kadib wadahadalkii ay la yeesheen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa khadka teleefonka kula soo hadlay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kaga sheekeeyey xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Xogayaha ayaa madaxweyne Xasan uga hambalyeeyey guushiisa iyo sidoo kale gabagabeynta doorashadii Soomaaliya, waxaana hoosta uu ka xariiqay sida ay Midowga Yurub uga go'an tahay inay Soomaaliya la bilowdo waa cusub oo wada shaqeyn ah. Labada mas'uul ayaa sidoo kale isweydaarsaday xog ku saabsan qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale muhiimadiisa koowaad ee arrimaha uu wax ka qabanayo. Barr ayaa ku celceliyey ballanqaadka Midowga Yurub ee ah inay taageerto Soomaaliya kana saacido isbeddello wanaagsan oo lagu sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay inay taageerayaan hanaanka ay Soomaaliya ula wareegayso amnigeeda iyo wax ka qabashada xasaradaha bini'aadanimo ee dalka gudihiisa ka jira. Arrimaha kale oo ay ka wada hadlayeen madaxweynaha iyo Baran ayaa waxaa ka mid ahaa kaalinta dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo baahida loo qabo in dib loo bilaabo wadahadaladii farsame ee ku aadanaa amniga Soomaaliya. Dhanka xafiiska Madaxweyne Xasan ayaa weli wax wara ka soo saarin arrimahan iyo wadahadallada ay la yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee waa wadamada Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa horey ugu hanjabay Soomaaliya inay ka jari doonaan dhaqaalaha haddii aanu doorashada la qaban xilliguu madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu xukunka sii dheeraysto oo laga hor yimid. Durbaba dowladda ayaa dhalata, waana suuragal in si wada jira ay u heshiiyaan hadda Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha ayaa dib loo fasixi doonaa, waxaana dib u bilaabmi doono dhammaan irdaha siyaasadda iyo sidoo kale soo celinta wada shaqayntii Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka socdo munaasabado xil wareejin ah oo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kula wareegayo. Qabanqaabadeeda ayaana laga dareemayaa. Munaasabadda xil wareejinta oo guddiga gaarka loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo aadan, waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha la xiriira. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada iyada oo laga rarayo alaabtiisii iyo qoyskiisii. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladda. Sida ay ogaato warbaahinta, guriga Farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa horey u degnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib doorashada ee Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintan ayaa soo gabagabeynaysa 5 sano oo xafiiska jooga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan u bilaabmaysa nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo hor leh iyo sidoo kale qorshayaal ka duwan tii uu xafiiska ku maamulayay. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad, ayaa waxa uu xilkan kaga guuleystay Farmaajo. Hadda mar labaad ayaana dib loo doortay, wuxuuna xilkan kala wareegayaa maalin kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si toosa 4 sane ee soo aadan iyo in ka badan intay u suurageli karto sii maamuli doono Soomaaliya. Xaaladda ayaana kusii adkaan karta xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, waxaanu eegeynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markan waxaa laleeyahay waxa uu waa ka xirxiranayaa boorsooyinkiisa magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo. Siciid Deni ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana saacadaha soo aadan uu ka duuli doonaa garoonka Aadan Cadde isaga oo gaari doona Nairobi. Lama shaacin ujeedka safarkiisa, balse waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madax ka tirsan dalkaasi iyo safiirada qaar ee ku sugan magaalada Nairobi. Safarka Dani ee Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay soo dhammaatay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynaha oo ay u tartamayeen xubno badan oo isagu ka mid ahaa oo wareegga labaad ku haray. Balse waxaa la soo warinayaa in Farmaajo loo adag ay la galeen dabadeed ay suuragal tahay in nasiino uu ku qaato Nairobi. Kenya ayaa ka mid ahayd dalalka Afrika ee sida weyn u daneynayay inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco Soomaaliya si uu meesha uga baxo Farmaajo iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo weheliyo oo iyaguna ku sugan Muqdisho ayaa lagu wadaa inay maanta dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ee Garowe ee maamulka Puntland. Si kastaba, Dani ayaa wajahaya xaalad adag iyo khilaaf ka dhashay damiciisa siyaasadeed ee hoggaanka dalka kadib markii uu kasoo horjeestay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana hadda laga yaabaa in khilaaf horleh uu ka dhaliyo markii uu ku laabto Puntland, maadaama ay shaqaynayaan xubno isagu uu xilka hore ugu magacaabay balse xilkii uu ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka. Haddase waxaa la filayaa in khilaafkooda ugu dambeyn uu kusoo dhammaado miiska wadahadalka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.